Bismillaahi raxmaani raxiim. Asxaabi, kusoo dhawaada kanaalka Inaan Faa'iida Cooking. Meel kastoo aad adduunka ka joogtiin, walaalaha cusub waxaan leeyahay soo dhawaada. Walaalihii hore noola joogan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sida quruxda badan aad noola joogteen. Bismillaah asxaabi, maanta kusoo dhawaada chicken shiilan, maasha Allah, oo si fiican loo soo shiilay oo gaduudan oo maaragtay bir lagu sameeyey, aan foorno ahayn. Sidaas aad ujeedaan oo quruxda badan. Hadda waxaan idin leeyahay sidaan u sameeyana daawasho wacan. Kan waxaan ku haystaa digaag oo maaragtay waa lugtii, marka labada qeybood ay u kala jarantay, saasay noqotay. Marka halkan waxaan ku haystaa karooto iyo baradho aan soo fiiqay waaye. Anaan waxaan halkan haystaa filfil, xawaaji kaari, xawaaji dhuudhuub iyo maxay ahayd xawaaji marwada qeybta baastada lagu darsado, maraq digaag iyo tuun, tuunta qalalan, tuunta qoyanna waan haystaa, basalna sidoo kale waan haystaa. Waxaan haystaa oo kaleeto subag yar oon rabo inaan ku shiilo. Rabaa inaan waxa dhan ku dhex daro si oo waxaa rabaa carafta dhan ayay dhexda uga gasho. Haddii oo maaragtay aan dhaho hadhow waan ku darayaa, haddii rabta carafta dhan si fiican ma kala gaaraysa, laakiin sida tan markaan ugu sameeyo way fududaanaysaa. Isaga dhan asoo caraftiisa loo bislaanaa. Waxaa subaga xaggaan ku daraa, inta kuma dhex daraayo. So markii hoos aan ku karinayo oo kale subagaan ku dhex walaaqaa, so si uu si fiican ugu soo shiilmo. Laakiin maanta waxaan rabaa insha Allahu inaan uga faa'iideeyo gabdhaha aan haysanin maaragtay foornada aan haysanin, aan uga faa'iideeyo si ugu karsan karaan burjukadooda, waxooda waxaa wixii u shidan oo caadiga kor ugu karin karaan insha Allahu. Marka intaan waan isku walaaqay. Okay, halkan waxaan kusoo diyaarsaday subagii, basashaan ku darsanayaa si oo waxaan rabaa iigu shiilma insha Allahu. Basashaan rabaa inay ii shiilanto, cabaar isku gaduudato yar, si fiican si u carafto insha Allahu. Tan ma gaduudanayso, laakiin waa basal cad, laakiin waxaan rabaa inay caraf noqoto. Xoogaa yaraa si fiican u shiila xoogaa. Hadda waxaan suubinayaa chickenkaa tartiib tartiib u dhigdhiganaya insha Allahu. Boos xoogaa u cariiriyo, wixii caraftaan haray oo dhan waa ku dhex daray. Waxaan suubinayaa insha Allahu daboolkaan ku dhejinayaa si sidiisa ugu karsamo insha Allah cabaar. Waxaan suubinaa, waa gegedinayaa. Dhinaca kale haba loo gediyo waaye, suu dhinaca kalena kaaga bislaado, uusan hal dhinac bis kaaga bislaanin. Digaaga intaan karsaday inaad karsato qasab ma ahan, qof walbaaba intuu haysto ayuu karsan karaa. Sidoo kalena haddaad karsato xataa xoogaa badan waxaa suubin kartaa frijeerka iska gashan kartaa talaagada. Haba marka aad rabto inaad wax ku cuntid aad ku cuni kartaa. Asxaabe, waa uu soo shiilmay, maanta dhan uu karsamaya, laakiin kaamirada kuma aadinayna si uu iskaga bislaado. Waa ujeediin, maasha Allah, guduuda soo noqday. Dabcan wuu noo bisil yahay. Hadduu maanta saasuu dhacdhac ayaa ujeedaa digaaga lagu yaqaan inuu bislaaday. Digaag waa uu dhacdhacaa, waa kala googo-a. Haba dhinac hadaa u gediso saasuu maasha Allah kugu bislaanayaa. Hadda waan ka dejinayaa dabka, soo uma baahna maaragta bislaad kale. Saas hadduu u googo-o aad ujeedaa waa u bislaaday, ujeediin. Marka uma baahna bislaad kaleeto, bis waa ka deminayaa. Karootada iyo baradhada cusbo ayaan kusoo darsaday, waana soo nadiifiyey, cusbana waa kusoo daray. Marka saanaa rabaa inaa u shiisho, saliidaa ku shiilanaya. Jeexjeexayo saanaa rabaa insha Allahu.
Adiga saa rabtaad u jarjaran kartaa qof kasta. Si fiican inay u bislaato waaye ayada dhan. Labadooda waa isla bislaanaya, sababtoo ah baradhadu way waaweynta, laakiin markay jeexjeexan tahay islama bislaadaan, midba maruu bislaadaa. Oo maaragtay karootada micnaha u badan inaa wax badan kariso u baahan. Markaan laakiin ay isla waaweyn yihiin waa iska caadi. Baradhada aada u waaweyn, marka waa iska bislaanaysaa. Maasha Allah asxaabey, waa uu soo shiilan, maasha Allah, gaduuday soo noqotay. Baradhadii way bislaatay iyo karootadaba saa ujeediin, maasha Allah. Saa markay tahay ciyaalkana aada ugu fiican tahay, way anfaceysaa. Cuntada markaa aada shiilshiisho iyo cuntada marka la iska karkarsado isku mid ma aha. Markii shiilo waxaa waaye xiiso gooniya kugu lahaanaysaa cuntadu, oo wax laga shaqeeyo, maasha Allah, loo kariyo iyo isku mid maaha, iyo iska kariyo iskaga rid dabka isku mid ma ahan. Ciyaalka waxaa waaye markasta wax kala duwan in loo kariyo reerka, saasaa fiican. Hadda baradhada waa ka dejinayaa, hadda dabka waa ka demiyey, waa ka bixinayaa. Maasha Allah, saasay gaduudatay, aa ujeedin qurux. Asxaabey, weelkaanaa soo diyaarsaday. Marka waxaan rabaa inaan digaagii ku diyaariyo si oo maaragta, maasha Allah, miiska loo soo dhex saari karo. U diyaarsatid waaye. Maasha Allah, isaga dhan wuu kala gogo'ayaa. Sida u bislaaday lagama sheekeyn karo. Si aan inaba caadi waa kala jarjar baa saad ujeediinba. Saa markuu yahay waxaan sameynayaa qudaartana dhexdan uga shubanaa, soo maaragta, maasha Allah, miiska qurux ugu noqdo. Basalna waan kusoo darsaday, laakiin tusinin, laakiin basal waad iska fahmi kartaa. Maasha Allah asxaabi, hadda sidaasaan kusoo diyaariyey quruxda badan, saad ujeedeenba alaabta sidaas kusoo baxday, kusoo dhamaatay. Waxa waaye waxaad rabta ayaad ku cuni kartaa ood haysato. Annaga hadda waatana maanta baastaa noo karsan, xataa bariis waa noo karsan yahay. Qolaba maaragtay ciyaalka qolaba dooqay leedahay. Marka waxaa waaye, maasha Allah, waxaaga iskaga cun, iska ag dhigo, wax laga sheekeyn karo ma ahan. Dan waxaan idin leeyahay waad ku mahadsantihiin daawashadiina sida quruxda badan aada ku daawateen.
Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin, walaalahayga qiimaha iyo qadarinta mudanow, sida sharafta ku jirtay aad u fiirsateen fiidiyowgan. Fadlan haddii aad ka hesheen, ha ka iloobinina inaad subscribe garaysaan, like garaysaan, share garaysaan, wixii comment aad ii dhaaftaan. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.